Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, harka Hadhwanaag kusoo dhawaada warkeena. Qodobada idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Burco oo helaysa ogsajiinta neefsiyaha ah. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maayarka Berbera oo waxqabadkiisa uu gaadhay gobollo kale oo ay ka mid tahay Murudije. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka tirsanaa Puntland oo ku dhawaaqay inay isaga baxeen maamulkaasi, iyagoona godood cusub sameeyey. Maamulka Galmudugna waxa ay si kulul uga hadleen xanuunka coronaviruska oo farabadan ku haya maamulkaasi. Qaramada Midoobena waxa ay war ka soo saartay arrimaha geedi socodka horumarka Soomaaliya, iyadoona arrin walaaca ka muujisay arrinkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garoo markale warkeena. Waxagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaac warkeenaba aad ku daawateen. Mashiinka ogsajiinta ayaa la filayaa in la geeyo magaalada Burco, halkaasi oo baahi weyn looga qabo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bede oo maanta gaadhay magaalada Burco ayaa deeq raashin iyo iskugu jirta waxyaabaha lagula dagaalamo xanuunka COVID-19 ku wareejiyay maamulka gobolka Togdheer. Waxaanuu sheegay wasiirku in deeqdan ay ka mid tahay deeqihii soo gaadhay guddida heer qaran ee COVID-19. Wasiirka ayaa sidoo kale shaaciyay in xukuumaddu keeni doonto gobolka Togdheer mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19. Waana kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ko waxaa ugu horeeya kuurgalka habsami socodka howlaha gobol iyo degmo iyo heerarka ka hooseeya ee xanuunka lagu howlgalayo wax laga qabanayo, in dadka muxuu ahaa saboolka ah ee xanuunkani saameynayo in waxa weeye gacan laga geysto. Imiga dalka waxaa ka bilaabmay raashin qaybin. Waxaa loogu horreysiiyey lixda magaalo ee caasimadaha gobolada iyo mid kasta magaalada soo raacaysa. Halkan maanta waxaan wareejinayaa waa 6000 oo qoys oo 5000 oo kamida lagu qaybin doono gudaha magaalada Burco iyo 1000 lagu qaybin doono magaalada Oodweyne. In ciddii sida tooska ah ugu saameeyey xanuunkani, ama ha noqdaan macalimiintii iskuullada, ama ha noqdaan kuwii malcaamadaha, ama ha noqdaan dadkii jilicsanaa, in loo qaybiyo. 1000 waxa lagu qaybinaya, saan u sheegay, Oodweyne, 5000 waxa lagu qaybinaya Burco. Hawshaa markaa fulinteedana waxaan ku wareejay maamulka gobolka iyo degmada iyagu hawshaasi iyo guddigii loo xil saaray oo ku jiraan wasaarada kala duwan oo wasaaradda ka mid tahay arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa kaloo halkan wadnaa oo arkaysaan qalab dawo iyo isugu jira agab caafimaad oo loogu talagalay in ilaa 59-ka MCH ee degmooyinka gobolkan ka kooban yahay la gaadhsiiyo, shaqaalaha caafimaadka loo ilaaliyo naftooda, iyaguna u badbaadiyaan dadka kale adeega caafimaadka u imanaya xarumaha. Waxaan ugu talagalnay bisha Juun intaay tahayba inay isticmaalaan qalabka. Waxaa la socdoo kale qalab loogu talagalay in cusbitaallada lagaga howlgalo. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in wax kolba wixii qaranka u yimaada qayb waxa gobolkani u leeyahay iyo gobolada kaleba in la geeyo. Cabashaa jirta oxygeenta, cabasho maaha, laakiin de waa waxaynu ognahay oo xanuunkan maadaama awooddeeniba uu ka badnaa, baahidaa timiday, waxaa loo baahdo kale in qalabkii wax lagu baarayay, shaybaarkii. Labaana halkan waxaan ka ballan qaadayaa in waxa mashiinka ugu horreeya noo yimaado oxygeentaana inaanu gobolkan keeni doono, mashiinka ugu horreeya ee baaritaanka gobolkeena keeni doono. Waxaa ka horreeya in wixii farsamo iyo u baahan in la galo, laakiin labaana ballan qaadaynaa. Waxaana intaa ka horeeyaba inaanu qaran ahaan usoo iibinay 400 oo haamo dalkao dhan oo kuwa oxygeenta lagu kaydiyaa. Kuwaas markay yimaadaanna gobolka wixii uu xaq u leeyahay la keeni doono.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha Axmed Nafaqo oo la wareegay deeqdaasi ayaa sheegay in dadkii loogu talagalay ay gaadhsiin doonaan deeqdan.
Waxaanu kula wareegeynaa uu lagu wareejiyey wasiirku raashinkii 5000 oo qoys oo guddiga heer qaran ay gobollada ugu talagaleen, oo qaybteenna aynu ka helnay gobolka Togdheer haddaan nahay magaalada Burco 5000 oo qoys. Sidoo kale waxaanu kala wareegnay agab caafimaad iyo dawooyin iyagana loogu talagalay MCH-yada gobolka uu ka kooban yahay. Insha Allahu tacaala, biidnillahi alkarim, sidaa wasiirku inoo sheegayna, wixii kale aan tabaynana oo mashiinka ugu horeeyo iyo oxygentu iyaguna dhaqso ayaynu ku iman doonaan. Innaga waxaa laynoo ka baahan yahay wacyigelintii, insha Allahu tacaala. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan rabnaa inaan isku mid noqonno. Maanta looma baahna in aynu isdhaliilno. Dhaliil maanta way ka weyn tahay. Waxaynu ku habsaday wax dhammaanteen ina saamaynaya oo ina ka awood weyn, oo aynu u baahanna inaan gacmaha isqabsanno, mid maamula iyo mid shacaba, si aynu u badbaadno.
Wagaag daawadayaal, warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Maayarka magaalada Berbera ayaa la mahadiyey waxqabadkiisa, isagoona shaqo muhiima ka qabtay gudaha Berbera.
Haatan shaqooyinka uu qabanaya ayaa lagu ammaanay inay gaarayaan gobollo kale oo ay ka mid tahay Maroodi Jeex, halkaasi oo maamulkii ku magacawnaa howlahooda aysan si loogu talagalay ugu qaban bulshada.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi oo taabageliyay waxqabad muuqda oo uu ka hirgeliyay gobolka Saaxil ayaa waxqabadkiisii soo gaadhay gobolada Maroodi Jeex oo uu ballanqaad dhisme u sameeyey kuliyadda carbiska shaqo qaran ee Dararweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Maayirkan ayaa mashaariicdan uu ballan qaaday waxaa madaxweynaha hortiisa ka akhriyay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran.
Inaanu akademiyadan ka dhisno maktabad weyn oo wax lagu akhristo, taasoo aanu naqshadeedii samaynay, dhismaheedana ballanqaad ka haysanno guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kalena aanu helnay Sidoo kalena aanu helnay container buugaaga oo noo yaalla, isagoona gacanta ku hayno.
Caasimadda Hargeysa oo ah muraayadii dalka ayaa waxaa dareemaysaa dayac fara badan oo ka muuqda wadooyinka gaadiidku maraan iyo qashin dhex yaala meelaha qaar. Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaan mahadinin golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waagaag daawadayaal, walwarkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Ciidamo ka mid a kuwa milatariga ee maamulka Puntland oo dhoolatus kuma soo bandhigay qeybo ka mid a gobolka Bari, balse Puntland ay ula baxday gobolka Gardafuul, ayaa sheegay inay isaga baxeen maamulkaasi kadib cadaalad darro ay ka tirsanayaan hogaanka sare ee Puntland. Ciidamadan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo ku sugan gobolka Bari, balse Puntland ay u taqaana Gardafuul, ayaa waxa ay sheegeen in ay ka godoodeen maamulka Puntland, islamarkaasna ay yihiin ciidamo u taagan ilaalinta howlaha qaranka Soomaaliya. Muuqaalo ciidamadani ay isa soo duubeen iyaga oo hubaysan ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan ciidamada uu tababaray Imaaraadka ee Puntland, kuwaas oo loo yaqaano BMBF, oo Puntland ay sheegtay inay geynayso deegaanadaasi. Waxayna sheegeen in deegaanadooda ay yihiin kuwo amniga oo nabdoon, islamarkaasna xilligan aan loo baahnayn ciidamo dheeraada. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sidoo kale sheegay in ay deegaanadaasi laga helin Al-Shabaab iyo Daacish, amnigooduna ay sugan yihiin, waxayna ku dhawaaqeen in ay ka baxeen Puntland siday hadalka u dhigeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan gadooday ayaa sheegay in madaxda Puntland ay faragelin ku hayaan odayaasha waxgaradka deegaanka, waxayna ugu baaqeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageero siiso, inkasta oo aysan jirin wax gaar ah oo ay dalbadeen ciidamadaasi.
Fadhinay oo ugu diyaarsannahay inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba ka difaacno ajnabi ama gacmaha shisheeye oo ay ka mid yihiin ciidamada Imaaraadka. Caqabadaha in haysto oo nagu faragelin lagu hayo gobolka oo ah in loo gacan dhaafo salaadiinta, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimadiinta. Anoo ah taliyihii guud oo ciidamada gadaasheeda hadda taagan. Maamulka Puntland waa maamulka iyagu ahaa, maamul wax laisku darsaday buu ahaa muddo badan, laakiin maanta waxaan ka taagannahay waa inaan ka tashanno oo halkaa ka joogno oo diyaaru nahay.
Hagaag daawadayaal, warwarkeena Hadhwanaag ayaa la socotaane. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay xaaladda geedi socodka horumarka Soomaaliya, iyagoona walaac ka muujiyey iminka qaabka ay wax ku socdaan.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kuna saxiixna isku-duwaha xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadamnimada, ahna madaxa hay-adda OCHA ee gobolka Geeska Afrika, Justin Brady, ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay halis ugu jirto dib u dhac ku yimaada guulihii ay ku tallaabsatay sannadihii lasoo dhaafay. Master Brady waxa uu hoosta ka xariiqay guulaha amni iyo kuwa siyaasadeed Soomaaliya ay gaartay sannadihii lasoo dhaafay in haatan halis ugu jiri karaan dib u noqosho haddii aysan tillaabo deg deg ah qaadin beesha caalamka, si buu yidhi uga caawiso mas-uuliyiinta dalka ugana hortagaan dhibaatooyinka waaweyn ee bini'aadamnimo ee ay saabeen fatahaadaha iyo dhibaatada ayaxa ku reebay deegaanka iyo saameynta baahsan Ee dalka uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Isku duwaha xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadamnimada Soomaaliya, ahna madaxa hay-adda OCHA ee Geeska Afrika, Justin Brady, waxaa geesta kale uu tilmaamay in Qaramada Midoobay ay sii wadayso wada shaqaynta ay la leedahay ganacsatada, bulshada rayidka, qurba joogta, si buu yidhi loo ballaariyo iskaashiga Qaramada Midoobay la leedahay qaybaha kala duwan ee bulshada. Sargaalkan ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay waxaa kale uu ku sheegay warbixinta uu soo saaray dad tiradoodu ay gaarayso 500,000 oo qof inay ku barakaceen fatahaadihii dhowaan ku dhuftay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, wuxuuna ku dooday in fatahaadda webiga Shabeelle ay ku soo beegantay xilli waddanka uu la tacaalayo ayax fara badan oo baabi'iyey dalaga beeraha. Laga soo bilaabo bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobey waxay si dhow ula shaqaynaysay maamulada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed si wax looga qabto waxyaabaha laga maarmaanka u ah nolosha dadka, sida warbixinta lagu xusay.
Wagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddaanu eegno xaaladda coronaviruska deegaanada Galmudug ayaa si kulul waxa uu farabaan ugu hayaa deegaano hor leh, iyadoona wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi ay sheegtay in qeybo ka mid a gobolka Galgaduud dad horleh ay ugu dhimanayaan cudurkaasi, iyadoona gargaar deg dega dalbatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabnaa oo aan ugu talagalnay shirkan jaraa-id xaaladii COVID-19 oo runtii waddanka dhanna ka jirta, haddana Galmudug hadda si ba'an u haysa, inaan update ka sameyno. Run ahaantii magaalada Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa runtii waxay wajahaysaa xaalad dhab ah ama serious ah oo ku saabsan cudurkan. Hore waxaan u shaacinay in deegaanada si ba'an uu cudurka ugu jiro oo magaalooyin badan ama degmooyin badan ama deegaano badan aada runtii looga dareemayo dadku dhan sheegashadooda iyo sida maaragtay ay wax u dareemayaan ama calaamadaha maaragtay cudurka lagu arkay. Laakiin 24kii saaca ugu dambeeyey magaalada Caabudwaaq waxay iyo Balanbalaba runtii waxay wajahayeen xaalad aada u daran oo cudurkaas ah, oo runtii laga soo sheegayo community levelka dad aada u fara badan oo cudurka la jiifa iyo runtii dhimasho dhacday oo dadka oxygenku ku dhagayo, naqasku ku dhagayo. Laba qof oo kamida dadkaas naqasku ku dhagayo waxaa la geeyey magaalada Cadaado, xarunta karantiilka oo maalin dhexe oo madaxweynuhu xarigga ka jaray. Runtii qof kamida labadaas qof meeshii ayuu ku geeriyooday, halka guud ahaan community level warka ay soo gudbinayaan bahda caafimaadka ee degmada Caabudwaaq ay tahay runtii in dad badan oo ilaa afar qof oo kale ah runtii ay halkaas ku dhinteen, dadkaasna dhammaantood looga shakisan yahay inuu yahay cudurkii caabuqa coronavirus ama COVID-19. Runtii waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno, Galmudug ahaan waxaan runtii isku daynay inaan wixii aan heli karno tabar ah oo adeegyadii hore oo naga soo gaaray dowladda dhexe inaan wixii laga gaarsii kara ka gaarsiino. Waxaana runtii u dirnay meeshaas sariiro la dhigo xarunta karantiilka oo Caabudwaaq loogu talagalay iyo qalabkii PPE-ga oo protectionka shaqaalaha u shaqeynaya dadkaas ay runtii oo mutadawiciinta ah, oo aan runtii rabo inaan halkan ka sheego inay mudan yihiin in aada loogu mahadceliyo, loo duceeyo, nafti hurayaal ah. Qalabkaas marka iskugu jira dharkii la gashanayay, ookiyaalihii iyo runtii dharkii alaabihii kale oo sida face maskigii iyo gloveskii iyo qalabka lagu baaro qandhada, heerka qandhada qofka uu marayo lagu baaro. Intaasaan runtii si deg dega usii gaarsiinay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasayna kusoo gabagabeynana warkeena kala socotay Wanaag. Haddii aad kucusubtaa channelkan, fadlan subscribe saar oo soo raac wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Kulanka xiga intaan isku arkay wabaad Hadhwanaag idin kaga tegaysa ah nabaddiino.